Sun noola walaaqa iyo sida raboo nagala yeeshaba saaka inaan saafi ka naqayna sidaan moodaaba oo sanadba sanadka ka dambeeyo aan soo saa'idayno oo salli ina loo wada dhigtaa, sidaan waxyeelnaa, sidaan wax ka surtaasaan u goosanaa, sidaan leenaa, saakasaan ku qabsanaa in loo samata baxanba saaka rajeyna. Alxamdulilahi, shukr rabbil caalamiin. Waa ku dhowahay telefishinka anoo ka faa'iidaysanayo maanta Ilaahay uu la kulmiyey inaan xorriyaddan ka soo qayb galo, ii tahay guul weyn. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cadaan. Anigu waxaan dhihi lahay gebi ahaanteyda sanad guuriye waa la yaqaan, sanad guure waa la yaqaanaa. Ninkii sawjad Ilaahay siiyo, ninkii sawjad oo dhistaa ee sakhiir Ilaahay ka siiyo, sanad guurow dhigtaa. Ninkii saca Ilaahay siiyo, ninkii saca ina haysta saaka subaxan weli u dhalana sanad guurow taagan yahay. Ninkii suman xoolaa qabo ee suman kale u dhashaana sanad guurow taagan yahay. Soomaali waxaan u dhihi lahay sanad guurada maanta la dhigay aan arkayna saakay waa tii loo samata bixi lahay, samaanta lagu wada hira lahay, xumaantana looga suuli lahay, Soomaali isku wada keeni lahay. Tan kalena waxaan dhihi lahay Soomaali ahaan marka aanu yidhaha dadku wax ma wada arkaan, nin la arkaba qarannimada soo dhowaatay ee quruxda la gaaray ee qabiilka laga tega iyo qaynuunka la dhisaya, qofku weyn qalbigeedu dareemaa, qofku weyn ayaa qalbigeedu dareemaa. Quruxda lagu wada gaaraa, qaynuunka lagu wada dhistaa, khatartana looga fogaada. Qaaradaha islaameed iyo qurunkan la haleeyey iyo ummaddaana qarribayso, ummaddan kaloona qarribayso oo qaarkayna ina timid qabiil qabiil noo kala qaaday, qolalba ina meel geysa qarashka ku siinaysa, in qurux looga fogaadaan aniga qowl ahaan ku dhihi lahay, ummaddeedna intaasaan gaarsiin lahay.
Soomaaliya 65 sano kadib ciidamo shisheeya ku sugan oo AMISOM ah, gobolladii dalkay ku sugan yihiin iyo gobolkan Banaadirba qaybo ka mid ah ayay ku sugan yihiin, inkastoo intooda badan laga raray. Bal ma la dhihi karaa marka 65 sano kadib Soomaaliya xur ma aha?
Nihow, alxamdulilaahi, waxba waxbay dhaamaan. Sanadba sanadka xigo siyaadaan haysanaa mooye sida hore ma taagnin. Sun noola walaaqa iyo sida raboo nagala yeeshaba saaka inaan saafi ka naqayna sidaan moodaaba oo sanadba sanadka ka dambeeyo aan soo saa'idayno. Surtayna hoosteenna ku jirtay soor intaan haysanay samaanta walaalihi sacabkoo laysku jiido, silacu inuu naga fogaa rabo saadirkay kolleyta sida Soomaalis ay u dhantaha sacabka isku jiido, sal isugu timaado oo soodka walaal wadaagto, saadirka laga boqo, suuradda Qur'aan wax lagu dhaqo, samatabax iyo safar laga leexdo, South Africa lagu leeday, Sacuudi la aadiyey, socod islaameed ba layska daayo. Soomaali dhaba inaanu naqanno oo salli ina loo wada dhigtaa, sidaan waxyeelnaa, sidaan wax ka surtaasaan u goosanaa, sidaan leenaa, saakasaan ku qabsanaa, in loo samata baxanba saaka rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.